Mar walba waxaa wanaagsan qofka adiga aa ku kalsoon tahay, aad jeceshahay, si walba aa kala xumaatid ama si walba aa ugu masiirtid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan akhyaarta meesha ku jirto iyo kuwa aan ku jirinba, meel walba oo aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxay idin tahay wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada muuqaal cusub oo xiisa leh. Noloshaada mararka qaarkooda, waqtiyada qaarkooda waxaa arkaysaa ayadoo qoraal ah, mararka qaarkoodana adigoo meel badan iska indhindheenaya, iska fiirinaya, waxaad arki doontaa waxyaala adig ku xiisa geliyo. Marka waxyaalahaas ayaan rabaa hadda inaan idinla wadaago. Waxaa kuu dambeyn doonaa runtii niyad jab haddii aad u malaynaysid in dadka oo idil isku mid yihiin. Xusuusnow, waxaa jira dad fiican iyo dad xun. Ma aha in dadka oo dhan isku mid yihiin. Tanoo kale maxaa dhihi kartaa? Waa sax, waayo bini aadamka Ilaahay uu abuuray isku qalbi ma aha, isku dabeecad ma aha, iskuna dhaqanna ma aha. Dad waxaa jirto without aim, sabab la'aan adiga ku xumaynayo, adigoon wax qalad ka samaynin, wax xumaan aadan adoon u geysanin. Dad waxaa jirto minallaahi ah oo iska kaa jeclaanayaan muuqaalkaaga, aragtidaada, codkaaga, lifekaaga, ayadoon weligooda arkin ayay ku jeclaanayaan. Marka markii lagu dhahayo bini aadamka oo idil isku mid ma aha, waa sax run ahaantii. Dadka qaarkooda qalbiyadooda wuu wanaagsan yahay, dadka qaarkiisna qalbiyooda waa xun yahay. Macnaheeda taas waxay ka dhigan tahay in haddii aad aragtid qof wanaagsan adig ku wanaajiyo, ogsoonow inay jiri karaan qof kale oo adiga ku xumeyn doono. Ma dhihi kartid qofkaasi sababta uu iu xumeeyey waa maxay, sababta uu sidaan igu galayo waa maxay, waayo Ilaahay qalbiyadaba isku mid kama wada dhiginba. Waqtiga wuxuu go'aamiyaa qofka aad la kulmi doontid noloshaada. Qalbigana wuxuu go'aamiyaa qofka aad rabtid noloshaada inaad la qaybsato. Habdhaqankaaga wuxuu go'aamiyaa qofka kusii jiri doona noloshaada haddii aad si wanaagsan ula dhaqantid jeceylkaaga. Haa, waana run, waana sax, waayo qofka bini'aadamka ah mar allaala markii aad la kulmaysid, waqtiga ugu horeeya ayaan isku keenkeeni karaa. Waqtigaas ayaa suurtagal ka dhigi karo inaad kulantiin. Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo waqti fara badan xiriir wada lahaayeen, waqti fara badan wada sheekaysan jireen, laakiin haddana weligooda iyo allahooda aysan kulmin, aysan is arkin. Taasi micnaheeda waxaa waaye waqtiga ayaa weli wax ka dhiman. Waxaa harsan oo keliya in waqtiga uu go'aamin lahaa inaad kulmi doontiin. Marka taasi waan ku raaci karaa, waayo waqtiga ayaa xukumo in labadiina ay isku imaadeen. Qof walba aad la kulmi doontidna waqtigaan isku keeni karo, waqtigana waa idin kala geyn karaa. Qofkaas oo kale waqtiga wuxuu nii go'aamiyay inaad kulantiin. Kadib aragtida koowaad aad aragtid wuxuu go'aamin doonaa qalbigaaga in qofkaasi nolosha aad la qaybsan doontid iyo in kale. Waayo qofkaasi markaa la hadashid waxaa laga yaabaa inuu ku cajabiyo habdhaqankiisa, hadalkiisa, dabeecadiisa, quruxdiisa, diintiisa. Wax walba oo xilligaas la taagan yahay aa ku kulanteen ayaa go'aan nafsadaada ama qalbigaaga uu ku gaari doonaa. Allay leeyahay qofkaasi waa qofkii nolosha midkii aan la qaybsan lahaa. Markaasuu qalbigaaga xaqiijinaa, boos ayuu ku qoraa, notiskiis ayuu ku qoraa, wuxuuna caddaynaa in aad ka mid tahay qayb ka mid ah noloshiisa. Saddex qayb ayuu ka kooban yahay boosterkan kaligiisa. Number one, waqtiga waxa uu go'aamin lahay qofka la kulmi lahayd, iyo qalbigaaga wuxuu go'aaminayaa qofka aad nolosha la qaybsan lahayd. Kadib maxaa ku soo haray? Habdhaqankaaga wuxuu go'aamiyaa qofka kusii jiri doona noloshaada haddii aad si wanaagsan ula dhaqantid. Rag iyo dumarba wixii aad tahay, habdhaqanka qofka adiga aad la dhaqmaysid hadduu wanaagsan yahay, noloshaaga wuu ku raagi doonaa. Haddii aad nolosha qofkaasi kugu xiran ama aad la hadlaysid, haddii habdhaqankiina uu xun yahay, dabeecada qaabdaran, hadalayaal xunxun, wax walba oo xumaan ah uu kula dhaqmaayo, ma sii jiri doontiin, xiriirkiina ma soconayo. Waayo noloshii ayaa sidaas ah, xiriirkii meeshii ayuu ku dhammaanayaa, waa kala go'aysiin. Mar walba asiga ayaa sii jiri doona, waa haddii wanaagiina iyo sharaftiina iyo karaamadiina midkiina midka kaleba uu ka dhexeeyo. Haddii meesha aysan oolin, micnaha waa la kala tagaa waay. Waayo qofka haddii wanaag aa ku baratay, wanaag aa ku ogeed, xumaan uu kugu dawa yimid, xumaantiin ku wadaysid, meeshii waxaa imaanayso in la kala fogaado oo la kala tago. Waa isku fahmnayaan rajaynaa taasna. Waa fikrad fiican inaad weydiiso waxaad rabtid, adigoo dooranaya inaad muhiimadda saarto hal qof oo keliya.
Waxaad joojisaa la hadalka dadka kale si aad si fiican isku barataan. Haddii kale waxaad ku wareeri doontaa qofka ku habboon noloshaada. Wakhtigaaga qaado ee ha degdegin. Qof bini aadam ayaa jirta oo xiriir niiga wada dhexeeyo ama qof ayaad isfahamsan tihiin. Qofkii markii aad isfahamsan tihiin, waxaa laga yaabaa in xoogaa yar khalalaaso oo idin dhex maro. Wuxuu keeni doonaa inaa adiga ah carootid ama midkiina midka kale uu xanaaqo. Kadib markii uu xanaaqo, wuxuu doorbidayaa qof kale inuu raadiyo si uu niyadda ugu degsado oo maskaxdana ugu qanciyo oo isdhaho, "Alla, qoftaasaa kusoo xumaysiye ama qofkaasaa kusoo xumeeye, qofkan iskama dadaali ee waqtiga iskaaga dhumi, niyaddana ku degso." Taasi haddii aad samaysid, run ahaantii ma heli doontid qof adiga sidaas isla mid ah kuu dejiyo. Waad ku wareeri doontaa leh. Maanta taas waad ka soo carartay, mid kale ayaad u tagtay, midii kale haddana sidii ay kugu sameynay. Barina haddana waa ka cararaysaa, waa tagaysaa, mid kale wacaysaa, sidii yaa niyadda niyad dhis ama la ugu raadsanaysaa. Mar walba waxaa wanaagsan qofka adiga aa ku kalsoon tahay, aad jeceshahay, si walba aa kala xumaatin ama si walba aa ugu masiirtid, in yacni aadan ka fogaanin, aadan ka go'in, aadan ka tegin waqti walba. Waayo, haddii aad isku daydid qoftan maadaama ay sidaas igu samaysay ama qofkan sidaas uu igu sameeyey, waa inaa mid kale aan raadiyayo oo sidaas iga wanaajiso, ma noqonayso. Waa midaada inaad ku kalsoonaataa, inaad ku adkaysataa. Wax walba haddaad ku adkaysatid, way ku hagaagayaan, wayna ku hirgalayaan. Laakiin haddii isku dayid marba meel ayaan doonayaa, meel aan wax ka raadinayaa si aan xal aan u gaaro, weligaagii allahaada ma helaysid qof kugu habboon. Orod iyo bursashaal iyo bakbak iyo qababac keliya ayaad ku jiri doontaa. Waxaan rajaynaa inaad fahamteen qodobada aan ka hadlay. Run ahaantii aad iyo aad ay ii soo jiitaan. Idinkana waxaan rajaynayaa sidaas iska wanaagsan inay idin soo jiidan doonaan. Wixii fikradiin ana inaad hoos nooga soo qortiin ayaan rajaynayaa. Waa jeclaa lahayn qof walba sida uu ku aaminsan yahay hadallada meesha ku qoran iyo sida ay ula tahay, insha Allah. Waana ku mahadsantihiin daawashada quruxda badan ee muuqaalkan. Muuqaalka xiga intaan ku kulmayn, waxaan idinka tegaynaa bashbash iyo barwaaqi caafimaad, insha Allah. Bye bye.